Iyadoo Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer, Itoobiyana ay leedahay suuqa ugu weyn ee gobolka, Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay fududeyso marin ganacsi oo toos ah oo ay Itoobiya ku gaarto meel kasta iyo waqti kasta. Sidaa waxaa yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar intii lagu guda jiray kulan u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Addis Ababa, sida aan kasoo xiganay wakaaladda wararka Itoobiya. Sida ay sheegtay ENA, Cali Cumar ayaa tilmaamay faa'iidooyinka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya u leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika iyo Itoobiya oo ah suuqa ugu weyn ee gobolka. Wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka ganacsi ee labada dal. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay fududeyso marin ganacsi oo Itoobiya si sahlan ugu isticmaasho deked Soomaaliya, taasoo xoojin doonta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac. Hadda waxaan abuurnay xaalad aan si toos ah uga wada shaqayn karno annaga oo aan cid saddexaad dhexdhexaadin. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaas kasii wadno. Waxaan noqon doonaa kuwa ugu badan ee ka faa'iideysta Soomaaliya iyo Itoobiya oo xasiloon, ayuu yidhi wasiir Cali Cumar, sida ay sheegtay ENA. Wadahadallada u dhexeeya labada dal ayaa sidoo kale dhabaha u xaaray kulamo farsamo oo lagu qaban doono bisha Febraayo 2025, halkaasoo faahfaahin dheeraad ah looga hadli doono qorshayaasha marin ganacsi, isdhexgalka ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal. Hadalka wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa imaanaya iyadoo markii ugu horreysay Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay inay Itoobiya siin doonto marinbadeed ku yaala Badda Cas, kadib wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Al-Sharq News ku sheegay in Itoobiya ay heli doonto marinbadeed ganacsi oo muhiim ah, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale ee labada dal.